Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa asxaabtayda sharafta badan, meel kastood adduunka ka joogtaana. Waxaan idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuur aan dhammaanin biidni illaahi araxmaan. Guul iyo gobonimo goor iyo ayaanba. 2 maalmood waa idinka maqnaa, kadibna mashquul yar oon ku dhex jiray. Maasha Allah, isku soo noqod wanaagsan. Subax Isniina ayay noo tahay. Annagu aad baan u fiicannahay, aad baan caafimaad qabnaa. Dhammaan asxaabteeda waxaan leeyahay khayr fara badan Allah idin siiyo. Inta xanuunsan Allah Raxmaan ka caafiyo, inta caafimaadka haysatana Allah Raxmaanka ha u siyaadiyo, inta baahan Allaha Raxmaanka baahidiisa ha u daboolo. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Channelka waa channelkiini, waa channelkan iskugu imaan jirnay, waa channelkii Sayruuq Sheekh Channel. Waxaa idin leeyahay horey u socda, guuleysta goor iyo ayaanba. Run ahaantii waxaan ka naxay ayaan arko la iisoo diray gabadhii ahayd Riyaan Bajaaj, hooyo karti badan, hooyo carruurteeda haysato, hooyo meel iska soo saartay, hooyo intay iyadu wax samaysatay dadkana tustay sida wax loo samaysto ama loo shaqaysto ama wax loo qabto. Waa hooyo karti badan ayaan dhihi karaan, ku tilmaami karaa. Waxaa dhacday in inta la afduubay maalmo ka hor baa gabar intay soo gashay waxay tidhi: "Qof caanoo la dilayaan soo arkay, mase sheegi karo." Qofka caanka ah oo la dilayo eedan sheegi karin. Isla markiiba sawiradeeda baraha bulshada waan ku arkaynay, laakiin kamaan soo hadlin. Sababtay tahay wax runa iyo realityga fiican, beenta mar walbo waa laga fiican yahay. Waxaa indhahaaga saartina wax ka sheegtaa wanaagsan. Run ahaantii markaan arkay xalay waan ka argagaxay, aad baan uga naxay. Ka bacdi degalada way badan yihiine social mediahe, degalka waxaan soo booqday la yidhaahdo TikTok. Waxaan ugu tegay Riyaan oo waraysi bixinaysa, laakiin waraysi yaroo gaaban oo dee faahfaahin aan ku jirin, laakiin inaysan dhimanin oo nabad qabto ay tahay, laakiin dadkiina lagu raad joogo, lasoo qabanayo, laakiin mindiye lala dhacay. Fiiri, gabar hooyo ah, caruur haysato, nolol maalmeedkeeda shaqaysanayso, dad ka dambeeyaan, ehel iyo qaraabo leh, tol leh, Soomaali kula ah, adoo nin raga sidee baad ugu quurtay inaad kabtaada intaad qaadda afka kala dhacdo? Sidee baad ugu quurtay horta? Tan meesha taallaa waxay tahay, markaan idin leeyahay dumarka Soomaaliyeed oo cadowgiina gartama garataan, laakiin qof walba waxaad ka dhigataan ehel iyo qaraabo, kan kuugu soo xigana Allaha ka dhigay. Nin waa nin. Isla markiiba waxaa arrintii loo rogay oon arkaya hadda inay ku socoto in la leeyahay Qamar Suugaani oo ninkeedii ee cunuga u dhashay ah ayaa ka dambeeyey. U malayn mayo cadownimada noocaasa inuu u hayn karo xaaskiisa. U samaleyn maayo wiilkayga hooyadii isaga oo leh inuu cadow kusoo hogaaminayo oo uu dhahayo gabadha hala dilo. Haddii uu nin caadiya iska ahaan lahaa waan dhihi lahaa aniga, laakiin nin hal abuur leh, nin fanaanah, maxaan ku dhahdaye, nin waxgarada, nin aqoon leh, lama dhihi karo wuxuu ka dambeeyaa dilka gabadhii carruurta u dhashay. Haddaan la isxasdaynin ama ceeb iyo jaa-ifo kale la isu raadinaynin, waa laga fiican yahay in la yidhaahdo waxaa Allay lehe ka dambeeyey wiilkii gabadha, wiilkii ay wiilka u dhashay. Ninkan isagoona carruur lahayn bay Riyaan Bajaaj ugu horreysay inay u dhasho wiil, isagoo xaasas badan soo maray, isagoo guur badan soo maray. U malayn maayo marka wiilkiisa hooyadii dhashay inuu dhibaataynayo. Waxaan kaloo arkayay in aano qabiil halkaa loo rogay oo la yidhi gabadhani waxaa sida u galay tiimka halkaa ka dhisan ee tiimka zoo ah, oo isla markiiba waxaa lala taraaray oo la yidhi gabadha waxaa afduubtay tiimkaasi. Waxaan arkayay abwaankii Ilka Casa ahaa oo hadlaya isna Waa degalka TikToke, waa meel la wada degan yahay, saqiir iyo kabiir, kan kii ka maqanow nasiibka. Laakiin waa meel halkaa la wada degan yahayoo tan ugu weyn aan anigu ahayoo 90 jir joogto TikTok inaan ahay aniga ogaada. Sababtay tahay dad waa saa u aaminsan naagta ugu weyn TikTok inaan anigu ahay, faamiladeydaba ha ugu badnaadaane. Waxaan kaloo leeyahay, qabiilka markii loo gediyey waxaa soo hadlay Ilkacase Qays. Halkaasaan ku noqonayaa. Ilkacase Qays wuxuu caddeeyey gabadhan inaysan tiimkaazo shaqo ku lahayn dadka dilay, laakiin dad iyada afduubtay ay yihiin, aana hadda ilaa hadda lagu raad joogo. Aanan la hadlay gabadha Riyaan. Marka codkeedan wax yar ina dhegaysiinayaa.
Iska seexo haddaa dhaawacto. Dadkii inaad dhimatay umaystaan dadka shacabka la hadal, u sheeg xaaladaada, kadibna iska seexo haddaa dhaawacto.
Dadka way maqlayaan.
Waa ku maqlayaan, haa.
Waa ogaasay ugu damqateen kulligiina, aada u mahadsantihiin. Arrintan waxay ahayd arrin shirqoola. Hadda ma hadli kari, wax faahfaahina ma bixin kari, insha Allah, ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtara ku jiraa, insha Allahu tacaala markaa caafimaado adala soo hadli doonaa.
Hay waaye, hay, Allah ku caafiyo. Tuuriya.
Ii welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Afar tuuriya caloosha lagala jaray.
Oo ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, soo afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jiro jirdil iyo waxaas ay ii geysteen. Marka hadda saa-id faahfaahin idinma siin karo.
Okay, waxay tiri hadda wax faahfaahina oo saa-id oon idin siin karo ma laha. Maanta waa taaganahay, taagnaanta waxaan istiri waayo horaa kuugu dambeysay inaa maanta istaagtana way kuu fiican tahay. Bal maanta istaag oo istaag ku duub videoga oo sidii lagu garan jiray Sayruuq Sheekh ee hore, insha Allah, biidni illaahi raxmaan. Waxaan leeyahay marka Riyaan waxay sheegtay in shirqoolkan dadka dambeeyey. Yes, waxaa jirtay gabaray is haysteen ayadiyo Fihimo Quuje. Waxaa jirtay gabar tiri way afduubeen gurigii Fihiima laygu afduubay, gurigii Fihiima la igeeyey, kadibna waxaan haystay baa layga furtay, baasweeradii waxaa la iweydiiyey, maxaan ku idhahdaaye, akoonadayda qaar markii dambe waaban soo ceshtay tiri, waa xirtay. Waxaa jirtay tiri nin madow ah in meesha la iigu keenay oo video in la iiga duubo la rabay. Waxyaalo badan ayay gabadhaasu sheegtay. Okay, gabadhan Riyaan iyo qofta la dhaho Fihimo waxay wada sugayeen maxkamad, oo waa tii lalahaa allay lehe maxkamad sugayaal weeye. Sababta marka waxaan garan waayey keenay shirqoolkan kale, ma gabadhiibaa dad soo adeegsatay? Way dhici kartaa. Sababta taa waxay tiri oo kale waraysigeedii ay ku bixisay, maxaan ku idhaahdaaye, anigu waddan sharci leh baan ka imi. Riyaan baa la wareystay, iyaduna wiilka Ridwaan la dhahaa wareystay. Dib u fiiriya waraysigeeda. Maxay tiri? Waxay tiri aniga videoga la iga duubay nin aan kala tagnaa iga duubay. Okay, no, ninkuu yahay ma garanayno. Qamar ma noqon karaa? Wiilkii ka horreeyey Cabaas ma noqon karaa? Mid kasii horreeyey ma noqon karaa? Mid kaloo dib ay ka guursatay ma noqon karaa? Wuxuu doonaba ha noqdo. Laakiin hadda wax walba Qamar baa la leeyahay, Qamar baanu u qaadanaynaaba, malada dadkaanu raacsiinaynaa, halkaasaanu oga harnay. Markii la wareystay Riyaan waxay tiri oo sheegtay in lacag 2,000 loo qabsaday, 4,000na ay gaartay, ka bacdina $18,000 ay gaartay ee la igu yiri bay tiri adaa qaatay ee bixi lacagtaasna aan anigu waxbaba ka ogeyn. Okay, marka la dilayo kelmadda ay leedahay ku dhawaaqaysa maxay tahay? Waxay ku dhawaaqaysaa waa idin siinayaa lacagta, lacagta waan idin siinayaa. Waa kelmadday ku dhawaaqayso, dhehayso lacagta waa idin siinayaa, boohay dilin. Lacagta waa lacagtii marka la isu haystay Naagt gabadhii hore iyo iyagu ay isku haysteen, Riyaanna ay afkeeda ka sheegtay, waraysigeedina ay ku bixisay. Okay, shirqoolka marka gabadhaas ayaa iska lahayd oo rabtay in loo soo qabto qofta la yiraahdo, maxaan ku idhahdaaye, Riyaan iyo Fahiimaba. Okay, Fahiima xaggay ka baxday marka? Fahiimo ma joogtaa la yidhi oo way baxday oo waddanka way ka baxday. Qof maxkamad suge ah waddanka siduu oga baxay? Maxkamaddii miyaa fasaxdo? Warqad baa la siiyey. Fahiime haddaan waxba loo haysanin oo haddii wax loo haystaan ka wadaa, Fahiime haddii wax loo haystay oo maxkamad sugo ay ahayd, Fahiimo siday ku baxday, ilma adeerayaalo? Ilaa maxkamaddii ma ogola inaa baxdide, say ku baxday Fahiimo? Say ku tagtay? Taasi waa horta qodob meesha ku jiro. Riyaanna waxaan leeyahay, hooyo karti badan baa tahay, hooyo fiican oo fariidaa tahay, hooyo wanaagsan baa tahay, hooyo carruurteeda korsanaysaa tahay, hooyo quruxda jirkeeda ka shaqaysiisaa tahay. Gabadha run ahaantii waa in ay quruxda jirkeeda ka shaqaysaa iyadu. Adaa isqurxin karo, adaana isfoolxumeyn karo, adaa qiimahaaga hoos u dhigi karo, adaa qiimahaadana kor u qaadi karo. Qiimahaada markaad hoos u dhigtid waa marka aad baaba'day. Qiimahaaga markaad kor u dhigtidna waa marka qof walbo oy nafi ku jirto uu adiga kuu hawoonayo, ku rabo inuu xitaa saaxiib kula noqdo. Waa kan ugu yara xitaa inuu saaxiib kula noqdo, inuu kula socdo. Tan kale, saaxiib qof bini aadan ah midnaba ha la noqonin. Sirtaada calooshaada kuugu taallo oo kuugu jirtana aadanaha yuusan afkaaga ka xadin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.